Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiya. Caawana waxaa ugu waaweyn: xeer ilaaliyaha qaranka oo digniin u diray mas-uuliyiinta dowladda, isaga oo sheegay inay gacanta ku hayaan kiisa ay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin dowladeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in dhowaan Madaxweyne Farmaajo uu saxiixi doono 13-ka senatar ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ansixiyey hindisa sharciyaadka qareennada Soomaaliyeed, iyaga oo kuwo kalena doodada ka yeeshay. Dooni ay la socdeen muhaajiriin Soomaali ay ka mid tahay oo dab khasaare dhimashay dhaawac sababay uu ku qabsaday xeebaha dalka Talyaaniga. Xanuun ay u dhimanayaan geela oo ka dilaacay qaybo ka mida gobollada dalka, iyada oo baaq loo diray dowladda Soomaaliya. Siihayaha ra'iisul wasaaraha oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka kala hadlay dardargelinta iyo dhammaystirka dib u habaynta ciidamada. Xildhibaanada golaha wakiilada oo laalay sharciga kootada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay ee guddiga doorashooyinka Somaliland ay ku dhawaaqeen. Iyo madaxweynihii hore ee waddanka Indiya oo u geeriyooday xanuunka COVID-19.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka bisha 8aad ee Agoosto sannadka 2020. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinta warkan u diyaara.
Mahadsanid Axmed Siciid Axmed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Sulaybaan Maxamed Maxamuud, xeraalyaha guud ee qaranka, oo la hadlay maanta warbaahinta ayaa sheegay marnaba aan loo dulqaadan doonin, sida uu sheegay, musuq maasuq iyo wax isdabamarin ay sameeyaan wasaaradaha xukuumadda haatan jira, loona baahan yahay wasiirada maamula halkaasi in ay xafiisyadooda la socdaan, haddii kale iyaga ay mas-uuliyadda qaadi doonaan. Sulaymaan Maxamed Maxamuud, xeraalyaha guud ee qaranka, oo la hadlay maanta warbaahinta ayaa sheegay in marnaba aan loo dulqaadan doonin, sida uu sheegay, musuq maasuq iyo wax isdabamarin ay sameeyaan wasaaradaha xukuumadda haatan jira, loona baahan yahay inay la socdaan wasiirada maamula halkaasi waxaa ka jira xafiisyadooda, haddii kale iyaga ay mas-uuliyadda qaadan doonaan. Xeraalyaha ayaa mas-uuliyiinta dowladda uga digay inay sameeyaan ku danaysi xafiisi, inay saxiixaan waxyaaba aan soo marin xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka.
Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku wuxuu halkan oga digayaa awaamirna siinayaa dadka kala duwan ee soo socda. Namber 1, waa in mas-uuliyiinta wasaaradaha oo ay ka mid yihiin wasiirada ay la socdaan waxyaabaha wasaaradahooda iyo hay-adahooda ka socda, waxayna qaadanayaan dayacaad kasta oo ku timaada xafiiska ay mas-uulka ka yihiin si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku waxa uu oga digayaa agaasinka maamulka iyo maaliyadda iyo xisaabiyeyaasha hay-adaha dowladda ku danaysi xafiis dowladeed, raadin faa'iidooyin khaldan, waana in mas-uul kasta oo dowladeed uu ka fogaadaa inuu saxiixo wax uusan hubin ama uusan ogeyn in ay sax yihiin. Haddii ay dhacdo in wasiir, wasiir dowle, wasiir ku-xigeen, agaasimo guud ama qof ka sarreeya xisaabiyayaasha iyo howlwadeenada kaleeta ee ka shaqeeya maaliyadda uu amar siiyo, waxaa xafiiska xeeralyaha guud uu amrayaa howlwadeenadaas iyo shaqaalahaas inay ka codsadaan mas-uulka amarkaa bixiyey inuu siiyo qoraal rasmi ah oo muujinaya amarkaas khilaafsan shuruucda maaliyadda ee uu bixinayo mas-uulkaas, si mas-uulkaas uu u qaato mas-uuliyadda ka dhalanaysa tallaabadaas uu qaaday. Waa in wasaaraduhu ay ka fogaadaan inay la tacaamulaan shirkado aan lahayn jiritaan sharci oo aan lahayn xafiisyo iyo adeegyo muuqda oo ay bixinayaan. Macnaheedu waxa weeye, shirkadda wasaaraduhu ay la tacaamulayaan waa inay tahay shirkad xafiisyo leh, la yaqaano meeshay degan tahay, la yaqaano meesha dadka ka shaqaynaya, canshuurta bixisa, shati leh, la maamuli karo, la yaqaano. Haddii ay la tacaamulaanna mas-uuliyadda ayaga ayaa qaadaya.
Sidoo kale xeeraalyaha ayaa ka dhawaajiyay inay gacanta ku hayaan kiisas musuq maasuq ah oo ay ku lug leeyihiin wasaarado, hay-ado kaleoo ka tirsan dowladda Soomaaliya, guddoomiye degmo iyo mas-uuliyiin kale.
Dhanka kale, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku wuxuu gacanta ku hayaa baaris kiisas kale oo musuq maasuqa oo ay ku lug leeyihiin wasaarado iyo hay-ado kale oo dowladeed, safaarado Soomaaliyeed, shirkado ganacsi iyo mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Xafiisku waxa uu kale oo baaris iyo dabagal ku hayaa xawaalado iyo hay-ado iyo shirkado u shaqaysta sidii hay-ado maaliyadeed oo aan ka diiwaan gashaneen, shatina ka haysanin Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, iyo kuwo kale oo aan bixinin canshuuraha ku waajibay. Waxaa la farayaa bangiyada ganacsiga, xawaaladaha.
Iyo hay-adaha kale ee maaliyadeed ee ka diiwaan gashan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya inay u hoggaansamaan dhammaan xeerarka maaliyadda, habraacyada iyo hagista joogtada ah ee uu bixinaya Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
Hadalka ka soo baxay xeerlaaliyaha ayaa yimid kadib markii maalmihii aan soo dhaafnay maxkamadda gobolka Banaadir ay xukunno ku riday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ganacsato oo ay ku eedeeyeen inay ku lug leeyihiin musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne, inkastoo uusan jirin weli mas-uul weyn sida wasiir iyo kuwo kaleba oo lagu soo eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne marka laga reebo mas-uuliyiintan xilalka hooseeya haya ee xukunada lagu riday. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa sheegay in dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxiixi doono 13-ka sanatar ee gobolka Banaadir oo ku yeelanaya aqalka sare. Sakariye Maxamed Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa maanta sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhowaan saxiixi doono xubnihii gobolka Banaadir ku mateli lahaa aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo gaaraya 13 senatar, golaha shacabkana ay hore u soo meel mariyeen. Gudoomiyaha gobolka ayaa tilmaamay in senatarada gobolka la siiyey ay iyaga soo dooran doonaan sida maamulada kale ee dalka ka jira.
Iyagoo ku mahadsan golaha shacabku arrintaas way ogolaadeen oo 13 senatar ayay u ansixiyeen golaha shacabku gobolkan Banaadir. Waxaa dhinaca socday, waxaa la filayaa marka arrintaas inuu madaxweynuhu mar dhow qalinka ku duugo, kadibna maamulkaasu uu soo dhisto maamul hoosaadkiisii sida gobollada intooda kaleba ay u dhisteen.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii dambe gudoomiyaha lagu dhaliilay in heshiiskii uu wax ka saxeexay lagu go'aaminayay nooca doorasho ee dalka ka dhici karta, Dhuusamareebna ka dhacay in uusan ku caddayn 13-ka kursi ee gobolka la siiyey. Waxaana hadalkan uu ka sheegay mar uu maanta daahfurayay ololaha tallaalka jadeecada iyo dabaysha gobolka Banaadir, kaasi oo si wada jira loo fulin doono.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindisho sharciyeedka qareennada Soomaaliyeed, waxaana intuu kulankoodu ay socday ay ka doodeen sharciyo kale. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Sharciga adeegyada baaritaanka ee beeraha Soomaaliyeed ee maanta la horgeeyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa hoos imaanaya shuruuc dhowr ah oo ay ugu muhiimsan yihiin horumarinta wax soo saarka beeraha, daawooyinka bacriminta loo isticmaalo beeraha, midka abuurka iyo weliba hay-adda qaabilsan arrimahani. Xildhibaan Idriis Cabdidakhtar oo ka hor hadlayay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxauu sheegay in maraakiib fara badan oo ku soo xiratay dekedda Muqdisho ay keeneen maadooyinka lagu bacrimiyo beeraha. Ha yeeshee maadooyinkaasi ayaa waxa uu tilmaamay in ay gacanta u galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa uu haatan ku sameeya qaraxyada, sida uu hadalka u dhigay.
Waddanka wuxuu soo maray 30 sano oo aad og tihiin in hay-ado badan ay joogaan iyo dad ganacsato ah oo keena kiimika sun ah. Suntaas waxa waaye beeralayda iyo xoololeydaba dhib ayay ku reebtay. Waxaan xasuusanahay 2011-dii ilaa 2012-dii waxaa la soo geliyey waddankan Soomaaliya maraakiib badan oo ay wadaan kiimikadan oo fertilizerka loo isticmaalo oo ureada. Waxaa ka mid ahayd waxaa la keenay TSP, DAP iyo ureadan iyo kushiimadan, waxaasaa la keenay. Waa waxyaalaha qarax hadda lagu sameeyo waay. Maraakiibtaas oo kumaan kun oo tan aheed waxaa la wareegay Shabaabaa la wareegtay. Xaqiiqdaa idin sheegaa, waddankan qaraxa ka dhacaayo waxa lagu sameynayo bahalkan waayo. Marka waa u baahan nahay in sharcigan la keeno. Waxaa jirto dad ganacsataa ama kambaniye waxay keeneen suntan oo cayayaankan lagula dagaalamayo beeraha. Waxay keeneen suntan lagu buufinayo, maaragtay sprayga inta la qaato beerta lagu buufinayo oo kiimika xun ah. Dad badana maxaa laleeyahay beeraley wax ku noqday, xoolana waa ku dhinteen. Marka ani meeshaan hadda waxaa ku qoran in la xakameeyo kiimikadaas, aan in la joojiyaanba rabaab. Waxa dadka Soomaalida ay ku dhammaanayaan qaraxyadii Zoobe waxa laga sameeyey, qaraxyadan hadda dhacay waxa soo socdo waxaa laga sameynaya maraakiibtaas la keenay hadda kahor oo ay haystaan waay qoladaas. Marka totally kiimikadaas in la joojiyo waay suntaas. Waxa waaye dadkii uma tababarna, waa lagu soo dhexqarinayaa waxyaalo oo qaraxa sameeya lagu soo dhexqarinayaa, hay-adaha keenaayo. Waddankan wuxuu iska noqday waddan oo wax walbaba qolo walba ay iska timaado wax ay keensato.
Siciid Xuseen Ciid, sihayaha wasiirka wasaaradda beeraha ee Soomaaliya, ayaa isna waxa uu shaaca ka qaaday inay ka shaqaynayaan sidii loo xakameyn lahaa daawooyinka bacriminta loo isticmaalo, maadaama qaraxyada lagu geysto, islamarkaana waddamada caalamka qaar ka mid ahi laga mamnuucay isticmaalkeeda.
Agrochemicalska ama waxyaabahan fertilizerska iyo kiimikooyinka beeraha loo isticmaalo waa wax faa'iidana leh, musiibana leh. Waxaynu kulligan xusuusannahay musiibadii hadda ka dhacday Beyruut, dalka Lubnaan. Waxay ahayd fertilizers bakhaar lagu keediyey, kadibna qarxay bay ahayd. Dhibaatada ka dhacdayna waynu ognahay. Waxaynu kaloo ognahay waxyaabahaas agrochemicalska in badan oo ka mid ah in dadka nabadiidka ay u isticmaalaan siyaabo khaldan oo qaraxyada iyo waxyaabaha laga sameeyo. Waa arrin runtii badbaado u baahan in dadkana laga ilaaliyo, beeralayda laftigooduna waxyaabaha kiimikaaliska oo la keenayo ay noqdaan nooca waddankeena munaasab u ah. Maba sida caadada ah kiimikaaliska in loo isticmaalo beeraha wasaarad ahaan maba dhiirigelin annaga. Waxaa dadka ku dhiirigelina nooca dabiiciga ah oo dalka lagu sameeyey. Waxaa jira formulooyin fiican, laakiin waxaa la helayaa kiimikooyin oo abuur ah, kiimikooyin dabiiciya oo laga sameeyey waxyaabaha aan dhibaato lahayn, beertayna anfacaya. Adduunkana hadda kiimikooyinkan khatarta ah oo amniga khatar ku ah oo xilli kasta iska qarxi kara, waddamo badan ayaa mamnuucay oo ka joojiyey dalalkooda in la keeno. Waddamada weliba colaaduhu ka jiraan ama argixisadu ay howlaha ka wado waa laga joojiyey.
Geysta kale, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay meel mariyeen sharciga qareennada Soomaaliyeed kadib markii ay ogolaadeen 139 xildhibaan, waxaa diiday 2 xildhibaan, halka uusan jirin wax ka aamusay.
Inta la xaqiijiyey 4 ruux oo muhaajiriin ah ayaa dhintay, 5 kalena way dhaawacmeen kadib markii uu dab qabsaday dooni ay la socdeen. Tahriibayaashan ayaa sida la sheegay waxaa ka mid ah Soomaali, waxaana ay ku wajahnaayeen xeebaha dalka Talyaaniga. Ilaa ayaa haatan ma cadda waddamada ay u dhasheen afarta qof ee geeriyooday, balse tahriibayaasha doonta la socday ayaa ka soo kala jeeda sida la tilmaamay waddamada Masar, Soomaaliya, Bakistan iyo Srilanka. Doonta dabka qabsaday ayaa ka soo baxday xeebaha waddanka Liibiya, iyagoo tahriibayaashu ay beegsanayeen waddamada Yurub. Ciidamada badda Talyaaniga ayaana u gurmaday dadkan ay waxyeellada soo gaartay, iyadoo dadka dhaawacyada qaba loo qaaday isbitaallo ku yaalla gudaha dalkaasi. Xanuun ay u baaba'ayaan geela ayaa ka dilaacay qeybo ka mid ah dalka, waxaana dowladda Soomaaliya lagu baaqay in ay arrintani ka hortagto. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkan eegaya.
Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta sheegay in xanuun halisa oo uu geela u baaba'ay uu ka dilaacay qaybo ka mida gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay xildhibaanka in xanuunkan uu ka soo bilowday gobollada Baay iyo Bakool, haatanna uu gaaray deegaanada maamulada Puntland iyo Somaliland, sida gobollada Sool, Sanaag iyo meelo ka mida Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay xildhibaanka in cudurkan geela uu uga dhaco sanbabaha, islamarkaana xoolo badan ay dartiis u baaba'een Soomaaliya, haddii aan wax laga qabanna uu ku faafi doono inta dhiman.
Waxaa jira aafo geela ku dhacday. Cudurkan geela ku dhacay waxa weeye sambabadu eber ka dhigahayaa, neefku waa dhimanaya. Gobolka Bakool buu ka soo bilaabay 2 sano kahor. Sool iyo Sanaag iyo muxuu ahayto gobollada ka shisheeya ee koonfurta ee Somaliland iyo gobolladan dhexe waa aad u qabsaday. Wasaaradda beeraha oo Puntland baan u tegey, waxay soo siiyeen ribood. Wasaaraddeena, sorry, wasaaradda xanaanada xoolaha halkan baan la soo hadlay, wixii jawaaba ma aanan helin. Arrintaasi arrin khatara weeye. Cudurkaas waxaa loo baahan yahay marka geelu hadda waa lafdhabarkeenna, waad ogtihiin caano kalena ma cabno, hilibka aan cunaana geel buu u badan yahay. Awal lo' bay ahaan jirtay, caanuhu ahaan jireen, lo'dii waa sii gabaabsanaysaa. Sida lo'duu noqonayaa geeluna, waxaa nugu dhici doona caano la'aan iyo hilib la'aan haddaan si deg dega wax looga qaban. Marka waxaan ku boorinayaa wasaaradda muxuu aha xanaanada xooluhu inay shaqadaas guddoomiya wax ka qabato. Waxaan rajaynayaa in arrintaas wax laga qabto.
Xildhibaan Sakariye ayaa hadalkan ka sheegay mar uu ka hadlay kulan maanta ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya.
Sihayaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kuna la qaatay taliska hogaanada ciidanka xoogga dalka iyo madaxda wasaaradda difaaca dalka. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay intuu socday dardargelinta iyo dhammaystirka dib oo habeynta ciidamada iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda ah qaybo ka mid ah gobollada dalka. Mahdi Guuleed ayaa saraakiisha kula dardaarmay in la kordhiyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii loo sugi lahaa amniga dalka. Kulankan oo goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku soo aaday iyadoo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay ansixiyeen maalmihii dambe sharciyo muhiim u ah ciidanka xoogga dalka. Markaana aan fiirina Somaliland. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa laalay maanta sharcigii kootada haweenka iyo dadka laga tira badan yahay doorashooyinka Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Guddi-hoosaadka Golaha Wakiilada Somaliland ee arrimaha gudaha ayaa sheegay inay ka saareen xeerka kootada haweenka iyo sidoo kale beelaha la haybsooco loogu sameynayay kuraas Golaha Wakiilada Somaliland sanadkan doorashooyinka ka dhacaya. Xildhibaanada ayaa sheegay in xeerkaasi uu ka hor imanayo doorashooyinka Somaliland iyo dastuurka, islamarkaana aan la ogolayn oo dastuurka Somaliland ka soo horjeedo in doorasho lagu galo nidaam koota. Xeerkan ayaa madaxweynaha Somaliland iyo golaha wasiiradu saxeexeen bishii sagaalaad ee sanadkii 2019-ka, waxaana golaha wakiilada Somaliland oo ka doodaya xeerka doorashooyinka maalinta berri ay sheegeen inaan xeerkaasi ku jirin, islamarkaana mudanayaasha golaha wakiiladu xeerka kootada ee ay ka saareen la'aanteed ay u codeeyaan xeerka doorashooyinka Somaliland oo la filayo in lagu galo sidii 2005-tii deegaanada Somaliland doorashooyinka looga galay. Doorashooyinka Somaliland ayaa sanadkii 2005-tii looga galay qaab saami qaybsiya, kuwaasi oo ku meel gaadha, iyagoo beelaha darafyaduna ay ka soo horjeedaan xeerkaasi lagu galayo doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo isxambaara. Maxkamadda dastuuriga Somaliland ayaa sheegtay in doorashadii 2005-tii xeerkii lagu galay iminkana lagu geli karo. Haweenka Somaliland ayaa u ololeynayay in doorashada wakiilada iyo sidoo kale deegaanka ay ka helaan kuraas ay matalaad ku helaan. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Kulmiye. Markaana warkii dibadda. Madaxweynihii hore ee dalka Hindiya Pranab Mukherjee ayaa saacadihii dambe ee maanta ku geeriyooday dalkaas kadib 21 maalmood uu ku xanuunsanaa halkaasi, sida warbaahinta gudaha dalkaas ay ku soo warramayaan. Hogaamiyahan ayaa u geeriyooday xanuunka safmareenka ay COVID-19 ama coronavirus, sida ay tilmaameen ilo ka agdhow madaxweynahaasi geeriyooday. Warar kale waxay sheegayaan in ka sokow xanuunka COVID-19 uu madaxweynuhu madax dhiig uga furmay, waxaana la sheegay in labadaasi cudur oo isbiirsado u geeriyooday. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi ayaa ku ammaanay madaxweynaha geeriyooday dadaalkii uu soo galay horumarinta waddanka Hindiya, waxaana uu ku tilmaamay inuu ahaa halyey ka baxay shacabka reer Hindiya. Dhegaystayaal, waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaana Allah.